Saldhiggii ugu weynaa ciidamada Jubbaland ay ku lahaayeen magaalada Buurdhuubo oo goor dhaweed la duqeeyay iyo dowladda war ka soo saartay, iyadoona sheegtay inay qaarijiyeen xubno sarsare oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka tirsanaayeen. Haddaba waxaan idiin soo gudbi doonaa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo khilaafaadkii kala dhexeeya Jubbaland u rogtay dhankaasi Shabaab iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo dhankooda ka hadlay. Waxaana sidoo kale idiin soo gudbi doonaa xogaha sheegaya in goor dhaweed wadahadal qadka taleefanka ay wada yeesheen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ballanqaadkii ugu weynaa loo sameeyey abid. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkan aynu ku bilowno. Waxaa goordhaweed lagu soo waramayaa Buur Gaabo oo u dhow magaalada Raaskambooni ee degmada Baradhe ee gobolka Jubbada Hoose in halkaasi goordhaweed duqeyntii ugu cusleed dowladda Soomaaliya diyaaradaheeda dagaal ay ka fuliyeen, halkaas oo sida la sheegay ay u ahayd marin ciidamada Jubbaland, islamarkaasna dagaaladii dhowaan Raaskambooni ka dhacay ay kasoo mareen aagagaasi. Waxaana la sheegayaa in duqeyntaasi waxyeello aada u xooggan ay u geysatay ciidamada maamulka Jubbaland. Muuqaalo goordhaweed lagu baahiyey baraha bulshada ayaana muujinayay in ciidamada Jubbaland si weyn xilligan saameyn ugu yeelanayo duqeymahan, iyadoona Jubbaland ay qaratay in Buurgaabo oo ka soconayo duqeymo kaas oo ay fulinayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaana sheegeen in wax lala yaaba ay tahay in xilligan diyaarado dagaal loo adeegsado ciidamada Jubbaland, kaas oo ay sheegeen in wax ka baxsan diyaaradahaasi waxay lagu talagalay ay xilligan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u maareyneyso, iyagoona caalamka ugu baaqay in lasoo rogo xayiraad dhanka cirka, islamarkaasna dhammaan la joojiyo duulimaadyada ee diyaaradaha milatari ee dowladda Soomaaliya ee Jubbooyinka saacadihii ugu dambeysay dul habaabayay, iyadoona Axmed Madoobe oo si weyn kaga cabsi qabo in duqeyntaasi isagu saameyn xoogan ay ku yeelatay ciidamadiisii. Sidoo kale isagoo la sheegayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aano adag ay ka qaadanaysay saacadihii ugu dambeysay, iyadoona aada loo hadalhayo arrimaha jiray, sidoo kale khataraha saacadihii ugu dambeysay soo tarayay. Waxaana muuqanaysay in rajadii ay lahaayeen dadyoogay ugu fara badneed xilligan ay guul kusoo ilaanayso. Waxaa dhinaca kale la xaqiijinayaa in goordhaweed wadahadal qadka taleefanka ay ku yeesheen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wadahadalkan waxaa la sheegayaa in saacado badan uu socday, iyadoona looga hadlayay arrimo dhowr ah oo muddooyinka lasoo dhaafay taagnaa. Waxaana wadahadalkan la sheegayaa in ay salka ku haysay, sidaan xogta ku helnay, sidii loo kordhin lahaa ciidamada Itoobiyaanka ee sida sharci darrada ah ugu sii qulqulaya gudaha xadka Soomaaliya, gaar ahaan dhanka gobolka Gedo, iyadoona madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe loo sameeyey ballanqaad ku aadan in xilligan ciidamada Itoobiyaanku ay si toos ah kaga mid noqon doonaan ciidamada la dagaalami doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in ballanqaadkaas oo noqonaya kii ugu weynay abid ay sameeyaan. Waxaana muuqanayso in ay meesha ka bixi doonto eedeymihii Itoobiya loo jeedinaya ku aadaneyd in ciidamadooda sharci darra ay kusoo galeen gudaha Soomaaliya, dhaqdhaqaaqna ay ka wadeen muddooyinka lasoo dhaafay. Waxayna u biiroganaysaa in dagaaladu ay si toosa kaga qayb qaadan doonaan, taas oo aada loo hadalhayo, islamarkaasna xabsi ballaaran ay soo food saari doonto qaar ka mid ah ciidamada dowladda ee ku sugan qeybo ka mid ah Gedo iyo sidoo kale Jubbooyinka, gaar ahaan Jubbada Hoose. Waxaana la xaqiijinayaa inay jirto warar sheegaya in qaar ka mid ah xubnihii ugu sarreeyay saraakiisha ciidamada Jubbaland goordhaweed ay si weyn ula farxeen hadalkaasi iyo ballanqaadka kasoo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee la taliyayaashiisa, kadib markii ilaa iyo 6 saacadood oo xiriir ah wadahadal dhanka qadka taleefanka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay ku gorfeynayeen xaaladaha taagan iyo sidii Itoobiya ay kaga mid noqon lahayd ciidamada si weyn u taageeraya Axmed Madoobe. Waxaana dhinaca kale sidoo kale xusud mudan inay jiraan warar sheegaya in dhankaas iyo Kenya horey ballanqaadyada ay u sameeyeen xilligan mugdi xooggan oo ku jira, kadib markii dowladda Soomaaliya sidoo kale Kenya ay ka wada hadleen sidii Kenya aysan kaga mid noqon lahayn ciidamadooda colaadda ka taagan qeybo ka mid ah Jubbooyinka ee Jubbaland iyo dowladda dhexe u dhexeyso, taas oo la sheegaya inay aqbaleen. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa inay jiri karaan in xaaladuhu mar kale ay isku bedeli doonaan dagaalo toos ah, sidoo kale in dhinacyadu mar kale ay isfoo saaraan Waxaana muuqanaysa in goraweed ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhankiisa sidoo kale Kenya uu kala hadlayay in aysan aqbalin hadallada iyo sidoo kale hanjabaadaha ka soo baxaya dowladda Soomaaliya, oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya isagu la sheegay inuu aaminsan yahay inaysan wax tari doonin hadalladaasi iyo baaqida kala duwan ee saacadii lasoo dhaafay loo jeedinayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oona sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in bilihii lasoo dhaafay lagula talinayay inaysan ciidamadiisa ka mid noqon kuwa colaadda ka horinaya gudaha Jubbooyinkaasi yeeshee arrinkaas u bareeray. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto ku dhiirigeliyay in isagu uu mar walba la shaqeeyo Axmed Madoobe, maadaama dana siyaasadeed, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ay ka dhexeyn karaan labada dowladood sidii guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadaasi loo kordhin lahaa. Waxaana sidoo kale wararka hordhaca ay tilmaamayaan inay jiraan in xiisadahan iyo sidoo kale colaaduhuba ay noqon karaan kuwo mar kale sii xoogeysan kara, maadaama sida muuqato dowladda Soomaaliya xilligan la sheegay in iyadu kalsooni buuxda ay ku qabtay ciidamadeedii sidii loo kordhin lahaa wadahadallada, sidoo kale dhinacyadu ay la yeelanayaan ay mar walba noqon karaan wadahadallo miro dhala. Waxaa sidoo kale wararka hordhaca ay tilmaamayaan inay jiraan warar tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo goordhoweed isagu lafahaantiisa uu sameeyey dadaallo tii ugu ballaarneed, kaas oo arrimo dhowr ah uu ku xaqiijinayo, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya ay u muuqato mid xilligan dhankeeda ay wado qorshooyin kala duwan oo lagu muquuninayo awoodda ciidamada Jubbaland oo keliya, sida maanta dhacdaba oo duqeyn Buurgaabo laga fuliyey, halkaas oo ahayd marankii ugu weynaa ee ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale saldhiggii ugu weynaa oo halkaasi ay budhigteen ciidamadii dhowaan dagaalada kula galay dowladda dhexe Soomaaliya ciidamadooda magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona muuqanaysa in xaaladuhu wejiyo kala duwan ay yeelan karaan, islamarkaasna dhaqdhaqaaqu marba marka ka dambeysa uu sii kordhi karo. Dadka gorofeeya arrimaha siyaasadda ayaa xilligan ku macnaynaya in Axmed Madoobe tallaabooyinkiisa kala duwan iyo sidoo kale wadaxaajoodka uu la yeelanayo dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya ay noqon karaan mid Axmed Madoobe guul taariikhiya uu ka gaari karo colaadaha kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida muuqato, maadaama labadan dowladood ee dalka dariska la ah in xilligan ay iyagu dhankooda saameyn xoogan siyaasadda Soomaaliya ay ku leeyihiin, ciidamana ay ka joogaan deegaanada Jubbooyinka qeybo ka mid ah iyo gobolka Gedo oo ka mid ah saddexdaasi gobol meelaha xiisadu ay ka taagan yihiin. Waxaase la xaqiijinayaa in dowladdu ay dhankeeda bedeli doonto dhammaan istiraatiijiyadeeda dagaal ay ku wajahaysa Axmed Madoobe, iyadoona la sheegay inay kusoo koobeen duqeyn iyo sidoo kale gobolka Gedo ay saldhigtaan, islamarkaasna gobolka Jubbada Hoose ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaq aan hore loo arkin, Jubbada Dhexna sidoo kale ay doonayaan in caasimadda halkaasi la xoreeyo, sidaan xogta ku helnay, iyadoona wararku sheegayaan in arrimahaasi ay ku xiran tahay mid sanado badan qaadan kara dadaalada dowladda dhexe ee Soomaaliya oo marba marka ka dambeysa la sheegay in isbedelo ballaaran oo ku imaanaya saacadihii ugu dambeysay. Guud ahaan daawad anaginta barnaamijyadeedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe na saar. Nabadgelyo.